Dhacdo ka dhacday dalka Mareykanka oo la yaab leh ayaa waxaa lagu soo waramayaa gabadh u dhalatay dalkaasi Mareykanka inay shaqaalaysiisatay lix shaqaale ah oo u dhashay wadankaasi Guatemala si ay ugu dhisaan guri halkaasi ku yaala. Lixdaasi shaqaalaha waxay kala kulmeen dhacdo la yaab leh. Gabadha shaqaalaysiisatay lixda shaqaalaha ee u dhashay wadankaasi Guatemala, shaqaalahani ayaa muddo dhowr maalmood ah si xidhiidh ah ugu shaqaynayay, iyagoo dhismaha guriga heer gabagaba ah gaadhsiiyey. Markii la gaadhay xilliga ay shaqaaluhu filayeen lacagtooda oo dhan $10,000, ayay haweeneydii guriga lahayd go-aan lama filaana qaadatay. Halkii ay ka bixin lahayd deynta lagu leeyahay, waxay si qarsoodi ah ula xidhiidhay laanta socdaalka ee ICE, iyadoo ku wargelisay in shaqaale sharci daraha ay gurigeeda joogaan. Bulshada ayaa muujinaya shaqaalihii oo weli saaran saqafka sare ee gurigeeda oo lagu amrayo inay hoos usoo daadegaan. Askarta laanta socdaalka oo mid mid u kaxaynayay shaqaalaha, iyadoo qaarkood aan loo ogolayn inay soo qaataan qalabkooda shaqada. Xafiiska xeer ilaalinta ee dalka Mareykanka ayaa dacwad kusoo oogay gabadhani loo shaqeeyaha ahayd. Waxaa lagu eedeeyey dembi culus, kaas oo salka ku haya inay dad nugul ku shaqaysatay iyo inay isticmaashay awoodda dowladda iyo xaaladda socdaalka ee shaqaalaha si ay hantidooda uga socdo. Kiiskan ayaa imika tusaale u noqday in sharcigu aanu ogolayn in xaaladda socdaalka ee qofka looga faa'iideysto in lagu dhaco xuquuqdiisa asaasiga. Waxaa la filaya in maxkamaddu ay go-aan adag ka soo saarto arrintan si ay digniin ugu noqoto cid kasta oo isku dayda inay shaqaalaha si khaldan uga faa'iideysato.